Labada aqal, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenadiis, dhammaan labada gole, xildhibaanadooda iyo senataradooda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore idin aada u mahadsan. Sida uu sheegay habdhowraha, maanta shirkeen gol fadhigeen waa fadhi aan caadi ahayn. Marka idinkoo mahadsan, ajandahan oo ansixiya. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajandaheena maanta waa codsigii madaxweynaha, anigoo ku jawaabayno sida uu qabo yani dastuurkeeni. Marka qodobka 57aad farqadiisii xarafkiisa C iyo qodobka maaragtay 90aad xarafkiisa H iyo I. Marka madaxweynaha waa codsan karaa in labada gole maaragtay uu ka codsado fadhi ayaga oo fasaxa ku jira, ayaga oo aadi u shaqaynaya. Marka sidaa daraaddeed asigaa maaragtay hadalka siinayna, asigaa khudbadiis jeedisinaya. Marka asiga khudbadiis dhammaysto, anugu markaasaan isku harayna. Hadalkiis wixii nooga soo baxa markaasaa maaragtay yaa anugu arrinteeda gali doonaa. Marka hadda hadalkeeda maaragtay badan anigu ma horumarsanayno, khudbo kale ma galayno. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ku soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, soo dhawow adigoo aad u mahadsan.